Puntland oo xilligan bartanka uga jirta qalalaasa siyaasadeed uu hormuud u yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka dhalatay jahwareerka doorasho ee taagan, ayaa waxaa dhinaca kale weerar toosa ku qaaday kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka faa'iidaysanaya marxaladda adag ee ay wakhtigan wajahayaan dadka reer Puntland. Kooxda ayaa gudaha Puntland ka abuurtay xaalado amni darro iyaga oo dhaqaale adeegsanaya, howshaas oo ay wakiil uga dhigteen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Puntland ayaana keentay inay barakacaan qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo dareemay in dhinacyadu aanay ishuri doonin. Qorshahan ay kooxda talada dalka lagala wareegay ku hurinayso xaaladda Puntland waxa uu bannaanka yimid markii taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu si cad uga hadlay sida aanay uga marnayn qorshe walba oo meesha looga saari karo hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Dani iyo kooxda Farmaajo ayaa khilaaf siyaasadeed weyn uu ka dhexeeyey tan iyo markii uu ka hor istaagay inay samaystaan muddo kororsi sharci darro ah, xilligaas oo Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay ku guulaysteen in meesha laga saaro madaxweyne Farmaajo iyo kooxdii la shaqaynaysay oo uu ka mid ahaa Fahad Yaasiin. Dhaqaale xoog leh ayay kooxdu ku bixisay sida la xaqiijiyey inuu cirka sii galo jahwareerka taagan, iyaga oo fursad u arka in Saciid Deni uusan ixtiraamin nidaamkii dimuquraadiyadeed ee ay Puntland caanka ku ahayd sannadihii lasoo dhaafay. Fahad waxa uu ku muujiyey qoraal uu soo saaray in muddo dheer ay isha ku hayeen xaaladda Puntland iyo qorshayaal uu sheegay in Saciid Deni uu mas-uul uga yahay dowlado Carbeed oo la aaminsan yahay in Fahad ula jeeday Imaaraadka Carabta. Inkastoo kooxda talada dalka lagala wareegay ay isku dayayaan qorshe walba oo ay ku dumin karaan nidaamka muddada dheer usoo dhisnaa Puntland, iyaga oo adeegsanaya arrimo dhaqaale, haddana shacabka reer Puntland ayaa la aaminsan yahay inay awood u leeyihiin xal u helista dhibaatooyinkooda gudaha sida horey u dhacday xilliyo kala duwan. Hadda caasimadda Puntland ee Garowe waxaa ka barakacay inta badan shacabkii ku noolaa, mana muuqato ilaa iyo hadda xal siyaasadeed looga badbaadi karo in magaalada lagu dagaalamo. Saciid Deni waxa uu ku adkaysanayaa inuu qabto doorasho uu aaminsan yahay in mar kale isaga ay fursad u siinayso soo laabasho. Mucaaradkuna arrintaas si weyn ayay uga soo horjeedaan, waxaana si aan kala joogsi lahayn Garowe u soo gelaya maalin waliba ciidamo hubaysan oo qaarkood habqabiileed u abaabulan.